Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa iga dambeeya waa guryihii iyo raadadkii dowladihii hore ay ku reebeen degmadan Afdam, oo halkan waxaa geli jiray goobtan dad Xayle Salaase ayaa lagu tilmaamaa oo geli jiray. Waxaana ka muuqda raadad kala duwan oo gurigaas iyo maad aragtaanay dayrkiisii ayaa dabcan halkan ka dhisan. Waa raadadkii iyo dabcan dhulkii maaragtaanay Xayle Salaase ummadda uu ku xasuuqay.
Ku cunina waan ku barbaaray. Waxaan soo gaadhay halkan xadiidkan Faransiiska laba abtiyaalkayaa lagu deldelay. Waa ina Rooble Mardiliyo lase ina Aare Maxamed Ciise. Waa la iskugu yeedhay Soomaalida. Kii dayi waayena jeelkaa loo taxaabay. Lafihii Soomaalida godadkii way qodan yihiin, xere booliiska weeyaan. Waxa weeye halkaa iyoolaysa Bardooda ilaa Koora. Aniga inta 50 jirkiiba waxaan ku soo gaadhay Soomaalidoo taalla. Timahaa madowyee noo muuqda Oroma kama sokoyne, loodaan seexin jiray. Hadda imikana waatan dhaf sooba dhaadhacday gaskan garabkayga taalla. Galab dheer qofkii aqalladu waxay lahaayeen xagga dambena ilbaab, xaggan horena ilbaab bay ku lahaayeen. Ilbaabka dambe laga bixinaya wixii Soomaaliya habeenkay soo gala, halkaas baa maskaradda la geyni jiray. Cidhiidhiga iyo guumaysigu ilaa Mililig ilaa Hayle Salaase halkaabuu ka dhashay. Ha suuqa aad doonaysid qawlalkiibaa ka mid ah. Dee mabeeruu galay dadku waa kii laha suuqa. Geedkii qurac ahaa ee Hayle Salaase loo baxaya bircase laga eeganayo roobday waa ka laftiisu taalla. Karaabo geerkayga soka laagta garsaha lagu yahay. 80 ninoo Ciise aa jiifta. 80 waa dixda karaabaad. Xariirdilad ninka baa iiga weynaayoo garanay, waa adi garanay, waaba la dhex tegey. Waxa weeye ligag hadalkama dambeeyaa layidhi. Ligag baa la odhanaya Soomaalida. Waxay Oroma kuma jirin, amaara unbuu ahaa dadka sidaa u galaya. Waanad iska og tihiin, waanad iska og tihiin. Imikana uuba deenna haystaa, tacalliintuu ku jiraa, biyuhuu ku jiraa, kooraankuu ku jiraa. Muu naga maqanya gumaysigii? Sidii buu noo daba socdaa. Dhibtaa imika socotee jiiddana waxa watay meeshii doonayna laygu buuxshe waa aadadii iyo iska inankii la dhashay uun ee dadka sidaa u hasuuqayo. Taa sidaa ku liq waana ka tegey.
Fariid alla.
Iyo halkaa iyo tareyne iyo halkaa iyo caskay saa isku daba fadhiyaan dad. Waxay cunaanna ma haystaan. Qaraf iyo madane way ku dhan yihiin. Colaad iyo waxaa iskugu biirta abaaro iyo gaajo la soo gaadha dadka.
Magacayga Cumar Daahir Khayre baa la yidhaah. Waxaan ka warbixinayaa gaadhigan tareenka. Tareenkani isagu faa'iidadiisu waxba wallaahi annaga ahaan degmada intaan nahay waxba nooma hayo, balse laakiin waxaan hadda rabnaa inaan meel uu noo joogsado naloo sameeyo, meel tareenka uu joogsado uu dadka uu ka raaco. Marka meel tareenka uu dadka ka raacana waan rabnaa. Wallaahi wax kale uu noo hayaba ma jira dee. Intaa yar hana laga caawiyan odhan lahayn.
Guryihii taariikhdii iyo Afdamtii hore way isbedeshay, maxaa maray guryihii?
Uu wada dudumiyey siduu dhammaan wixii guri ahaa, wixii baangaroond lahaa oo dhan uu wada dudumiyey. Marka taariikhii oo dhanba wixii guryadii waaweynaa oo dhan, heeraankii ugu weynaa magaalada halkan buu ahaa. Wax magdhow oo nalaga siiyana ma jirto, uu dudumiyeed nus oo nus uu dudumiyey. Waa kaa magaaladu si u dhannaydba.
Marka waxaad leedahay meel laga raacana loo sameeyo.
Meel laga raaco hadda in naloo sameeyo, hanaloo codsiga hanaloo tixgeliyo, hanaloo anugu codsiga hanaloo tixgeliyo, meel oo laga raaco hanaloo sameeyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Hay, markaa ka soo durug, ka warbixi magaalada iyo nawaaxigeeda, roobku suugu day.
Roobku aad buu ugu daay magaalada. Cirku weli aad uma irmaanaana, biyo dhig fiicanna ma leh. Ilaahay baa muurtuu naga dahay, dhulkuna waa amni weli, uu iska sugay amnigiisa, uu fiican yahay. Abaarihii hore waa laga hadhay. Ilaahay baa muurtuu naga Xuseen ku dhaadhaadhacaa, iminku ban u dhaadhaadhacaa, u guurguura.
Buqurtuu ka soo guuray.
Haa, buurtuu ka soo guura. Waa fiicanna, aad baan u fiicanna.
Aad baad umahadsan.
Degmadan Afjanno ama Afdam ayaa waxa ay ka mid ahay degmooyinkii qadiimiga ee ka muuqda raadad iyo sidoo kale ansaar kale ansaar ay ku reebeen dowladihii Xayla Salaase iyo Dergiga, waxaana goobahaasi ay ku yaaliin qaybo ka mida magaalada u baahan in la dayactiro si loo ilaaliyo oo jiilka dambe ay u gartaan. Degmada Afdam ayaa waxa ay ka mid tahay, sida aad arkaysaan, goobahaasi waa goobihii dadka lagu dhibaateyn jiray ee xasuuqa iyo sidoo kale tacadiga loogu geysan jiray. Iyadoo aan wadno barnaamijyo kala duwan oo aanu ku baadhayno taariikhdeeda degmadaasi oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ee ku yaala galbeedka gobolka City, islamarkaasina ay soo mareen xukuumado hore, iyadoo goobahaasa buurta dusheeda ku yaalan ay ka mid yihiin goobihii dadka lagu dhibaatayn jiray xukuumadii hore soo maray. Akhyaara, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa guri. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo.